Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa walaac weyn waxa ay ka muujiyeen xaaladda ay suxufiyiinta Somaliland ay ku sugan yihiin 60 bilood ee sannadkan aynu ku jirno ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro talada dalka uu hayey. 15 suxufi ayaa la xidhay, xarun warbaahineed ayaa ruqsaddii lagala noqday. Cadaadiska haysta iyo caburinta la qabo in la xidho uu sii kordhayo ayaa xilli walba soo kordhaysa. Waxaa isaguna dalka ka baxay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ilaa maanta aan la garanayn meel wajaan iyo codhib dhigay. Wariye Cabdilqaadir Maxamed Xasan ayaa ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. 45 maalmood ayuu xidhan yahay. Waxa uu sameeyey cunta kasoomis. Haddaba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa ay halkan ku baahinayaan warbixinta kiisaska saxaafadda ee 60 bilood ee ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro talada dalka ay haysay. Qoraalkan dheer ee ay soo saareen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja 6dii bilood ee ugu horreeyey ee sannadkan 2025 ayaa si weyn uga sii daray sawiraan xaaladda xorriyadda saxaafadda ee Somaliland. Muddadaasi 15-ka wariye ayaa lagu xidhay gobollo kala duwan oo dalka ah, kana howlgelayay warbaahin gaar ah ayaa halka xarumo kale oo warbaahineedna lagala noqday liisankii, halka kuwo kale loo geystay cadaadis iyo cagajuglayn lagu hayo saxafiyiinta. Xarumo warbaahineed oo kiisaska intooda badan lagu arkay hufnaan la'aan iyo xadgudub habraacyada sharciga ah iyo in la iska indhatirayo waxa uu dastuurku ka leeyahay xuquuqda warbaahinta. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo qoraal dheer oo ku qornaa luuqadaha qalaad ee Ingiriisiga ayaannu halkan idinku soo gudbinaynaa intii aannu ka gaadhno. Inkastoo xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay hore u ballanqaaday in ay dib u habayn ku samayn doonto hoggaaminta iyo habsami u socodka xorriyadda warbaahinta, haddana xaaladda dhabta ah ee dalka Somaliland ka jirta arrintaasi way ka duwan tahay. Xadhigyada ka dhacay magaaladaasi Burco, hadallo la tafatiray oo wariyayaashu ay tabinayeen. Xadhigga wariyayaasha lagu xidhay gobolkaasi Togdheer, hadallo la tafatiray oo ay gudbinayeen wariyayaashu iyagoo shaqooyinkoodii ku jira 15-kii bishii labaad ee sannadkan 2025, saddex wariye ayaa lagu xidhay magaalada Burco, kuwaasi oo kale ahaa Siciid Cali Cismaan Xayle, Sky TV ayuu ku howlgelayay, Ayaan Laciga Ducaale, Sahan TV ayuu uga howlgelayay gobolkaasi Burco, iyo Cabdicasiis Saleebaan Sulub Cawl, Kef Media ayuu gobolkaasi Togdheer uga howlgelayay, sida lagu sheegay qoraalkan dheer ee ay soo saareen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu xidhay, bay idhaahdeen, saldhigga dhexe ee magaaladaasi Burco. Xadhiggaasi ayaa waxaa ka dambeeyey, bay idhahdeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, guddoomiyaha gobolka Togdheer, kadib markii ay baahiyeen wariyayaashaasi muuqaallo tafatiran oo ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey guddoomiyuhu. Tallaabadani waxa ay si weyn looga dhaleecaynayaa inay tahay xadgudubyo awoodeed aan lahayn si sharciya, tahayna caburin lagula kacayo shaqada saxaafadda ee Somaliland. Xadhigga isdaba joogga ah ee gobolka Sanaag oo noqday, bay idhaahdeen, gobolkii ugu tirada badnaa ee laga xidho wariyayaasha. Gobolka Sanaag waxa uu noqday meel xadhig badani lagula beegsado wariyayaal tiro badan muddadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warbixinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxay sheegeen in 7dii bishii saddexaad weriye Qaryaan Aadan lagu xidhay xabsiga Ceeri Gaabo muddo 3 maalmooda. Xadhiggiisana waxaa lagu sababeeyey war uu ka sameeyey dareenka shacabka oo ku saabsan qaramaynta ciidamada Somaliland. Mana jirin wax eedayn rasmi ah oo loo soo gudbiyey iyo warqad xalaalaynaysa xadhiggiisa toona. 10-ka bishii saddexaad weriye Maxamed Saleebaan Axmed Suute oo ka howlgala Ceel Afweyn ayaa lagu xidhay 48 saacadood magaalada Ceerigaabo sababo la xidhiidha war uu ka diyaariyey oday deegaanka ah. Waxaa raacay xadhiggii labaad ee 16-ka bishii saddexaad ee magaalada Ceelafweyn, halkaas oo lagu hayay 5 maalmood ilaa laga sii daayey 20-kii bishii saddexaad. Waxaana la sheegay inay ahaayeen amar ka yimid mas'uuliyiinta gobolka, iyadoo aanay wax maxkamadii aanay soo xalaalayn xadhiggiisa. Qoraalka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ay soo saareen oo ay ku sii eegayaan kiisaska wariyeyaasha, waxaa kaloo ay sheegeen 19-kii bishii saddexaad wariye Cabdilatiif Siciid Axmed Casayr ayaa lagu xidhay 2 habeen kadib war uu ka qoray howlaha macdan qodista. Agaasimaha guud ee wasaaradda ay khusayso waxa uu mar kale xidhay 19-ka Maarj magaalada Hargeysa kadib markii agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha guduhu uu ku eedeeyey aflagaado, waxaanu xidhnaa ilaa 2-dii bishii Juun. 11-ka bishii saddexaad Maxamed Cabdi Xasan Onkod oo ka howlgala Ceerigaabo ayaa sidoo kale la xidhay 2 habeen kadib warbixin uu ka diyaariyey deegaanka Jiidali ee degmada Ceerigaabo. Xadhiggiisaasi looma haysan wax warqad maxkamadeeda iyo wax lagu soo eedeeyey atoona midna. Xadhigga ka dhacay Hargeysa oo ay fuliyeen ciidamada amniga ee Somaliland 20-kii bishii saddexaad, Yuusuf Cabdilaahi Yuusuf oo ah agaasimaha warbaahinta Xogogaal ayaa si kadis ah loogu qabtay hoteel ku yaalla magaalada Hargeysa, waxaana xidhay ciidamada sirdoonka ee Somaliland. Waxaa lagu hayay 4 saacadood xarunta ciidamada amniga ee Somaliland, sababtuna ay ahayd warbixin uu ka qoray joogitaanka ciidamada. Looma haysan xadhiggaasi wariye Yuusuf Cabdalle Yuusuf wax warqad maxkamadeed iyo eedayn kale oo loo soo gudbiyey. Sidaasi waxaa lagu yidhi warbixin dheer oo ay soo saareen ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.